Shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare ka daahfuray Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. In ka badan 45,000 oo arday ayaa u fadhiisanaysa imtixaanka guud ahaan dalka, caasimadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobollada dalka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa halkani ka daahfuray. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixisay imtixaamka iyo sidoo kale sida loo qaadayo ardayda ay guul u rajaysay wasiiru dowlaha waxbarashada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Nuura.
Waxaa lagu geli doonaa 158 xarumood. Waxaa imtixaanka u fadhiisan doona 44,136 arday oo dalka qaybihiisa kala duwan ah. Waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka maanta u fadhiisanaysa in Ilaahay guul ugu dhammeeyo, imtixaankuna ay guul ka gaari doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ardayda kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan anshaxa habsami socodka inta uu socdo imtixaanka. Waxaan halkan uga mahadcelinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta, maamulayaasha dugsiga oo in badan dadaal ku bixiyey in maanta carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda kalaaska 12aad ee dugsiga sare imtixaanka u fadhiisanaysa, inay mirahoodii gurtaan. Waxaan dhaweynayaa Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, Mudane Xamse Cabdi Barre, si uu inoogu furo imtixaanka si rasmi ah. Waa mahadsantihiin.
Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ardayda ku dhiirigeliyey islamarkaasina in ay natiijooyin wax ku ool ay ka keeni doonaan imtixaanka, islamarkaasina uu noqon doono mid baraara u horseeda. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in ay yihiin ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ubaxa dalka u soo baxaya, islamarkaasina ay waqti xaadirkani ay si wanaagsan iyo natiijo wax ku ool ah imtixaanka ay ka keenaan.
Dhaqaale ma kobci karo haddii aanu lahayn shaqaale aqoon leh. Bulsho ma gaari karto awooddeeda buuxda haddii carruurteeda aysan helin waxbarasho. Waxbarashadu waa furaha sinnaanta dhaqaalaha. Waxay furtaa albaabada ay saboolnimadu isku daydo inay soo xirto. Waxay caqabadaha u beddeshaa fursado, riyooyinkana waxay u beddeshaa xaqiiqooyin. Waxay awood siisaa qofka, waxay xoojisaa bulshada, waxay dhistaa qaranka. Sida uu sheegay Nelson Mandela, waxbarashadu waa hubka ugu awoodda badan ee beddeli kara ama lagu beddeli karo dunida. Haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxbarashadu ma aha oo keliya waddada guusha qofka, ee waa waddada casriyeynta qaranka. Diinteennu waxay qiimo weyn u yeeshay cilmiga iyo barashadiisa. Waxyigii ugu horreeyey ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam wuxuu ka bilaabanayey akhri, oo ah "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Farriintan qiimaha badan waxay ina tusaysaa in aqoontu tahay saldhigga horumarka, fahamka iyo kobaca aadanaha. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam wuxuu sidoo kale yidhi: "Raadinta cilmigu waa waajib saaran qof kasta oo muslima." Tilmaantani waxay muujinaysaa doorka dhexe ee waxbarashadu ay ku leedahay diinteenna, dhaqankeenna iyo horumarka qarankeenna. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, waxaan si gaara ula hadlayaa ardaydeenna. Waxaad si adag uga soo shaqayseen ama aad ugu soo shaqayseen si aad u gaari lahaydeen maanta oo kale. Waxaad sannado badan ku bixiseen waxbarasho, diyaargarow iyo dadaal joogto ah. Imtixaankan idin hor yaalla maanta ma aha oo keliya tijaabo lagu cabbirayo aqoonta aad leedahay, ee waa xus iyo qiimayn lagu maamuusayo dadaalkiinna, adkaysigiinna iyo aadaabtiinna. Imtixaanka ku gala kalsooni, Allana tala saarta, naftiinnana ku kalsoonaada. Si deggan uga jawaaba su'aalaha, ku kalsoonaada diyaargarowgiinna. Guushu waxay raacdaa kuwa isku dara shaqo adag iyo samir. Xasuusta in dhakhtar kasta, injineer kasta, macallin kasta, ganacsade kasta, saynisyahan kasta iyo mas'uul dawladeed kasta iyo hoggaamiye qaran oo dhan uu maalin maalmaha ka mid ah Fadhiyey meesha aad maanta fadhidaan. Mustaqbalkiinnu wuxuu ka bilaabanayaa doorashooyinka aad maanta samaysataan. Aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare 2026 iyo dhammaan ardayda si guul ah ku soo dhammaysatay imtixaankii fasalka siddeedaad ee dugsiga dhexe. Waxaad tihiin mustaqbalka qarankeenna. Waxaad xambaarsan tihiin rajada qoysaskiinna iyo himilooyinka qarankiinna. Waan idinku faanaynaa, waana idin aaminsannahay, waana idiin ducaynaynaa. Waxaan ku kalsoonahay in aad door muuqda ka qaadan doontaan horumarka iyo barwaaqada dalkeenna. Inta aynu u sii ambaqaadayno hirgelinta himilada Soomaaliya ee 2060 iyo qaranka iyo qorshaha isbeddelka qaranka, aynu sii adkayno ballanqaadkeenna ku aaddan ballaarinta helitaanka waxbarasho tayo leh oo gaarta ilmo kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo. Waxaan dhammaan ardayda u rajaynayaa guul iyo natiijooyin wanaagsan. Allah ha idin waafajiyo ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.